Aga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga aanu kusoo qaadanaa iyo xuraanta suuqa waxaa laysla dhexmarayay jawiyada kala duwan. Qodobada caawa ama maanta ugu waaweyn dhinaca dunida lacagaha crypto, waxyaabaha laysla dhexmaray aan kusoo qaadan doono suuqa anagu ku hormaraynaa, waxaanu arki karaynaa in 1.29 trilyan oo dollarka Maraykanka lacagta guud ee crypto ku jirta ay marayso. Bitcoin darbigii 30,310 dollarna maanta xilligan la kala siisanayo. Darbigii 30-ka mar aanu madaxa soo gelino, rajadu ay tahay ma halkaanu rabnaa roob nagu helay mise kala cadaysi ayaa jiro? Waa la kala cadaysanaya. Qodobadaan kusoo qaadan doona barnaamijka ay kamid ahaan doontaa. Waxaanu dareemi karaynaa 4-kii saac aanu hawada ku kala maqnayn, 12-kii saacadoodba, in weli 1.5% uu cirka isku soo shareeray. Ethereum ayaa waxoogaa waxaad moodaa madax raarac yar inuu ka jiro, darbigii 1,900 uu kasoo hoos maray oo 1,895 dolarka Mareykanka la kala siisanayo. Coin aad u fara badan ayaana jiray dhinaca fursadaha markay noqoto, asxaab fara badan ay ka helayeen dhinaca gainka. Marka aanu fiirino, aan arki karayno fursadaha dhinaca Ethereum Classic oo kale xiliyada uu ku xun tahay inuu isaguna naftigiisu kala dhaqdhaqaaqo. Fantom 4% soo yara kacay iyo kuwa kale aada u fara badan oo iyaguna fursada asxaabtu ay ka helayeen. Balse haddaanu ku horumarno suuqa iyo jawiyadiisa, aanu fiirino bal waxyaabaha la isla dhex marayo, waxaanu arki karaynaa waxaa kamid ahay coinkii Justin Sun ama Tron coinka la yiraahdo. Warbixino waxaa jiray warar been ah ama kutrokuteena gudaha lacagaha cryptodan FUD ama FUD-ga loo yaqaano la isla dhex marayay, oo ahayd in Justin Sun la xiray, islamarkaana xaalka coinka Tron uu adag yahay. Arrintaas ayaana kaliftay in Justin Sun uu soo hadlo, uu yiraahdo: "Ob, arrintan maka aamusnaan kara, waxaana waa traders weerar coinka Tron kusoo ah," maadaama coinka Tron oo 9 centi maraya mar qura la arka isagoo 6 centi tegay. Zizi oo kamid ah asxaabta dhinaca Twitterka isticmaasha ayaa isaguna waxa uu yiri: "Ob, qofkii afaraad oo wararka been abuurka baahiya miyuu ka wadaa mise waxa uu taagan yahay lambar 4? Aniga kaasoo kale markaan arkay xumaanta iyo wararka been abuurka ah faafiya gudaha communitiga reer cryptona dhex ku dhex nool, blockga iyo unfollowgaba waa isugu qabtaaho, kaasoo kaleba indhahigaa ka qariyaa waxa uu sheegayaba iyo baratiisa oo kale." Beentaasoo kalene suuqa dhibaatay ku tahay. Intuu abaari lahaa waxbarasho iyo inuu bulshada saacido, platformyadan dhinaca lacagaha cryptocurrency iyo communitygana oo wax kusoo kordhiyo, ayuu jeebkiisa oda hebel inuu dadka ka daadsado oo qorah ay kaliftay. Waxaan arki karayna in coinka Tron uu 24-ka saac lasoo dhaafay hoos u dhac muujinaya, balse ninkii Justin Sun aha ee waxau taagaya: "War aniga layma xirin, waxaana qiyaali waayay traderska dayda ka daadsanayaan, idinka idii taala issoo urursaday." Dhinaca kale markaanu eegno, waxaan arki karaynaa kambaniga weyn ee MetaMask wallet ka dhinaca mobile walletka loo isticmaal badan yaho, dad aada u fara badan ay isticmaalaan, ayaa platformkeeda MetaMask waxay kusoo kordhisay inaad awoodi karayso in barnaamijka dhinaca markay noqoto systemkan la yiraahdo PayPalka aad wax uga gadan karayso iyo kaararkan debit cardka iyo credit cardada kala duwan ee dhinaca Mastercard iyo Visa cardka. Laakiin PayPal systemkiisan ah ayaa waxaad moodaa in mar kale MetaMask ay dooneyso weli inay casriyeyso, in bulsho aad u fara badan ay crypto gadan karayaan. Platformyo aada u fara badan ayaana maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhisaa MetaMask, oo iyadu ah wallet aada dhinaca markay noqoto chainada kala duwan ee dhinaca smart contractyada ee EVM, Ethereum compatibleka la yiraahdo, intooda badan coinanka ah taageerta. Aanu dareemi karayna in bulshada aadka u isticmaashay iminka Nigeria ay kaalin weyn ka qadanayso. Suuqa ugu tirada badanne 32% Nigerian ah ay isticmaalaan, iyadoo aanu ognahay reer Nigeria in platformkooda ay ugu soo dartay appkan la yiraahdo Moonpay, oo u kalifay Nigeria dadku toos bank transfer ay wax uga gadan karaan ooba aysan u baahnayn xitaa in debit card iyo Mastercard ay isticmaalaan. Arrintaasna MetaMask chance ayay siinaysa. XRP oo tradersku ay taagan yihiin laba mid ayay xaalku noqon doontaaho, 29 centi ayuu soo jari doonaa ama 33duu kor u dhaafi doonaaho. Rajo aada u sareysa ayaa dhinaca markay noqoto fursadaha tradeka isha looga haya. XRP ayaanu ognahay inuu la daalaadhacaya dacwadda dhinaca markay noqoto SEC-tiga ama Security Exchange Commissionka wadanka Mareykanka, oo ku haysata coinku inuu yahay waxyaabahani dhinaca gudaha dhaqaalaha dunida looga yaqaano security tokenska ama coinanka kambaniyadu leeyihiin oo dadku ay interest ama.
Qaab kale dii loo xisaabo, inkastoo iska adag tahay, ay taagayiin iyagu companyga Ripple ayaa profitka ugu badan hela, laakiin platformka maadaama uu iminka decentralized yahay, islamarkaana nodadka iyo validationku ay companyga Ripple in badan percentagekii ay iyagu hayeen ay yareeyaan oo dadaad kale ay kusoo dareen in dhinaca markay noqoto validationka ay dadku isticmaalaan. Horena hadda ka hor ICO ahaan coinka lagu baxshay oo ay taagayihiin companyga la yiraahdo Ripple ayaa lacag aad u fara badan xilligaasi dadka ka dul faa'iiday. Balse dacwaddu waa dacwad iska dheer oo ay adagtaa SEC-tigu guulay inay keenaan dhinacyo fara badan marka laga fiiriyo iyo heshiiska Howey testiga ee tijaabada. Dhinaca markay noqoto waxaaban inay security yihiin oo weli XRP aanan ku duldhicin. Maxkamadiisuna waa iska daba dheeraata, laakiin traderska waxay taageen arrinta maadaama ay hadda weli maxkamaddu natiijo cad dhinaca SEC-tiga aysan haysan, waxaa macquula in XRP fursado dhinaca tradeka ah tradersku ay ka fiirinayaanoo halkaasi chance ay ka jiri karaan. IMF ama hay-adda lacagta adduunku iyadana taagan ab war xaalku ma fadhiyo. Dhowr iyo toban ayay ahayd ayaan jeclahay oo aan idinla wadaagay weerarka wadanka Maraykanku uu ku hayay lacagaha cryptocurrencyga December 3deedii ilaa iyo dhamadkii bishan. Waxaanu dareemi karayna dagaalo aada u fara badan, dhinacyo fara badan baa ka imaadaan ee laga soo bilaabo Luna collapsigiisii, FTX iyo platformya aad u fara badan oo iyagoo naftigoodu faqriyey, ilaa iyo bangiyadii ugu dambeeyey Maraykanka ee dhinaca cryptada la dhaqmeeyey. Waxaasoo idil abaabulkoodii IMF weli waxay taagan tahay crypto faanoole fari kama qodno, waayo waxay u baahan tahay gaar ahaan stable coinada dadka soo issue gareeyay markaan si gaar ah u weeraraysa. Waxay taagan tahay exchangeyada dadka stablecoinada soo issue gareeya dhammaantood waa in sida bangiyadoo kale loo sharci gareeya. Taas ayaana macquul noqon karaysa in crypto ay kusii shaqey karaysa. Haddii aan dadkaasna sida bangiyadoo kale loo sharci garayn, iyadana cabsida ayay sii kordhin karaysaa, waana arrin kalifi karaysa in exchangeiyada crypto la yiraahdo ma bangiyaa tihiin mise bangi maahidiin. Haddii bangiyaa tihiin la yiraahdane, FDI do insurancegoodu heer aankee ah ayuu gaari karaya? Wayna kala duwantahay exchangeiyada sharciyada kale dunida. Yurubiyaanku FDI maba qabaanoo waxoodu waa iska seere. Bal ayaguna maxay noqon doonaan haddii kuwa Maraykanka la yirahdo 250,000 oo dollarka Maraykanka laga dhiga, laakiin inta kale waxa waaye haddii ay ka badata hawada ka baxda sheekada hadhow haddii ay ama FDI du ay dhihi doonto arki doona. Balse waxaan dareemi karaynaa IMFtu mar kale inay soo rogaal celinayso. Dhinaca kale, asxaabta coinka Aptos trade garaysa, waxaan idinla socodsiinayaa in maalinta birita saacaddu marka ay tahay 5:30 UTC Universal Timeka lasoo dayn doono 4.5 milyan oo coinka Aptos ah, taasoo kalifi karaysa 12-ka maalinimada Arbacada Abriil in coinku uu aada u soo dhaco, maadaama supply 50% percentage a lasoo dayn doono, taasoo kalifi karta in coinka lasoo dump gareeyo, circulationkiisana wax weyn ka bedesha. Haddaba waa in aad la socotaa coinka Aptos haddii trade aad u gelaysana xilliga dadkaas loo soo daaya 4.5-ta milyan ee Aptos tokenka ah. Tradeka waad la qaadan karay xilligaas wixii ka dambeeya, laakiin haddaad xiliyadan oo kale sii gasho, si tiraahdo coinku fursado trade uu muujinayo, waa soo socaya, hoosoo u socdaa, hoosta waxaad xisaabsan karaysaa 5:30-ka saacadda Universal Timeka marka ay ku dhacdo UTC-ga, taas oo coinka aada suuqiisa la socon karayso, maadaama supply aad fara badan, dad fara badan loo soo daynayo. Supplyadiisa ayaa dhowr jeer lasoo kala daayo, Janaayo iyo Februaayo iyo Abriil waa lasoo kala, March waa lasoo kala daynaya, laakiin hadda waxaa dareemi karayna 4.5 milyan oo tokens ah lasoo daynayo, taasoo kalifi karaysa circulationkiisa coinka ee suuqa wareegaya inay aada u bataan, islamarkaana kalifi karaysa in 181 milyan oo suuqa wareegaysa ay gaari karayso 186 milyan, oo kalifi karaysa in coinku circulationka iyo demand supplygu iskeeni kari waayeen, islamarkaana areada 7 ilaa iyo areada 8 xitaa inaad ka hesho waa iska macquul ayay noqon karaysaa. Bal adigu la socsoco, asxaabay, fiiriya. Waxaana macquul noqon karaysa arrintaas inay iyada naftigeedu dhinaca fursadaha tradeka ay chance ka heli karaysaan coinka marka lasoo daayo wixii ka dambeeya oo suuqu stable noqdo, supplygaas dadka aad raqiis uga aruursan karaysaan. Xaalka waxyaabaha ugu waaweyn dhinaca dunida crypto la isla dhexmarayana xalalkaas ayaa ugu weynaya. Bitcoin darbigii 30-ka maadaama uu jabiyey kolaba ilaa 33 ilaa 32, waxay iska noqon doontaa demand dhaclayn kale. Ereyadaas xiliyada la gaaro waxaa macquul noqon karaysa in suuqu isbedeli karayo. Weli mawjadaha dhinaca nidaamka dhaqaaleed iyo nidaamka bankeed ee dunidu ma fadhiyo, islamarkaana bankiga adduunka waxaan ogeyn inuu taagnay waxsoosaarka dunida sanadkani inuu aada u dhici doono 2023-ka, oo xaalka dunidu dhinaca markay noqoto waxsoosaarku aada u liito, bangi aad u fara badanna madaxa iskula jiraan, dhinac siyaasad ahaana aysan fadhin.
Adigu la socso xaaladaha kala duwan, aragtidaada qaybtoosa noogu reeb. Ereyada 30-meeyada, 32-ka, 33-da u diyaar garow weerarka dhinaca markay noqoto inuu suuqu soo noqon karaya. Isha kusii hay, hasnihin baasho hadday mawjadaheeda bilowdo. Mawjadahan mawjado fadhiya maahane, yaysan noqon in liquidity exit lagaaga sameeyo coinka haysatid. Haddaad faa'iida ka qaadan karaysa, qaar kasii qaado, lasii hay oo lasii ciyaar. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsane in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, derbiga 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Bandhiga noosii taabta, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybtoosa noogu reeb. Hawdkana ayaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.